Ciidamo ka tirsanaa kuwii badbaadada Koonfur Galbeed ee dhowaan maamulkii Lafta Gareen ka qabsaday magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa laga saaray isla magaaladaasi Baydhabo, xilli magaalada Baydhabo ay la ciirciireysay ciidamo kala duwan, sidoo kalena halkaasi ay dhowaan ka bilaaban doonto doorashada lagu dooranayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu yeelanayo. Xogaha aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka maanta la saaray ay ahaayeen kuwo isku beel ah, waxaana diyaarado looga qaaday magaalada Baydhabo, iyadoona dib loogu celiyey ciidankaasi degmada Burhakaba ee gobolka Bay, halkaas oo ay kasoo jeedeen. Waxaana la sheegay in ciidamadan laga saaray Baydhabo ay ku timid qorshayaal dowladda federaalka ahi ay waday oo ku aadan dadaalo culeysyada ciidanka looga kala yareynayo xarunta gobolka Bay ee magaalada Baydhabo oo doorashooyin isku sidkan la filayo inay ka dhacaan. Warar saacadihii ugu dambeeyey soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadan ay ka caroodeen in magaalada Baydhabo laga saaro, maadaama dadaalo fara badan ay qeyb uga soo qaateen. Haddana waxaa la tilmaamay in ciidankaasi la xaliyey, islamarkaana qaab heshiis ah lagu bixiyey. Saraakiisha ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana war ay kasoo saareen waxa ay ku sheegeen in ay ciidamadani ku saareen qiimeyn heerka amniga ah ay ku sameeyeen, islamarkaana ciidamada faraha badan ee kala duwan ee halkaasi ku sugnaa ay culaysyo fara badani ka jireen, si loo kala yareeyana ciidamo badan ay ka saareen magaalada oo ay qeyb ka yihiin ciidankan kasoo jeeday degmada Burhakaba. Isku soo wada duuba, magaalada Baydhabo ayaa si gooni ah waxaa kaga socda diyaargarowga ku aadan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee isku sidkan iyo sidoo kale kuwa maamulka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed lagu soo dooranayo, iyada oona dhowaan halkaasi looga ballansan yahay in doorasho muddo kooban ku dhacda ay halkaasi ka dhacdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.